Gogosha madaxweyne wuu ku ballan qaaday oo wuu fidiyey, anna waan baahiyey. Waxaan dhahay nabaddii ha la soo celiyo. Waa iska adduunyada way ka dhacdaa, rabshada way dhacaan, dhibaatooyin way yimaadaan, laakiin bini aadmigu wuxuu ku kala duwan yahay gacanta Ilaahay iyo raxmaddiisaa lagu dhergayaaye, lagu dhergi maayo biyo aan dhaaminna iyo booyado. Ha iska ilowdo dhibtii dhacday, inta maqanina ha ku soo hilowdo oo waa magaaladoodii oo ha timaado. Ilaahay baa mahadleh inaan maanta oo bisha Ramadaan 10 tahay inaan halkan iskugu nimaadno, inaan dhagax dhigno saddex ceel oo biyo ah oo sida wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka iyo degmaduba sheegeen loogu tala galay Ceerigaabo, laba degmada Ceerigaabo loogu tala galay magaalada iyo mid loogu tala galay agagaarka magaalada Ceerigaabo. Usbuucii saddexaad baa noo bilaabmaya. Waxaan u joognay magaalada Ceerigaabo, aan u nimidnay in Ilaahay soo celiyo, annaguna aan ka qayb qaadanno oo aanu bilowno nabaddii magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaan, in nabaddii ku soo noqoto. Waa iska adduunyada way ka dhacdaa, rabshada way dhacaan, dhibaatooyin way yimaadaan, laakiin bini aadmigu wuxuu ku kala duwan yahay inuu isdabaqabto oo dhibaatadii la joojiyo oo laga soo noqdo oo la iscafiyo. Dad islaamana waynu nahay, bisha Ramadaanna waan joognaa. Dadweynaha Ceerigaabo waxaan mar labaad in asxaabta ka codsanayaa, inta joogtay inta maqanba, in la iscafiyo. Magaaladu waa magaaladiinnii dhammaantiin, inta joogtaana inta maqan ha soo dhowayso oo niyaha ku soo dhowayso, ha iska ilowdo dhibtii dhacday. Inta maqanina ha ku soo hilowdo oo waa magaaladoodii oo ha timaado. Ilaahay baanu u baryanaa Ilaahay quluubteenna isku soo duwo. Maanta farxad bay noo tahay inaan saddex ceeloo biyaa dhagax dhigno. Wadajirkii waa horta waa qasab oo inaynu hirgelino wadajirkeenna oo dad wada nool aynu noqonno ummadda Somaliland oo la iskaashado oo la isgarabsado waa wadajir. Waxqabadkuna waxa weeyaan in la helo wixii lagu noolaan lahaa, bulshada ku noolaan lahayd. Biyuhu waa nolosha ayay kow ka yihiin aasaaska. Haddaad haraadan tahay wax kale ku fikiri maysid, cunto laguma fikiro, waxaad ku fikiraysaa waxaad cabto. Maanta farxad bay noo tahay wasiirku iyo guddoomiyaha gobolka iyo degmada inay halka wada joogaan oo wasaaraddu ay ku dadaashay inay saddex ceel oo degdega halkan laga qodo. Intaa ku dhammaan mayse, waxaan isku dayaynaa gobollada waddanka oo dhan in biyo la'aantan laga baxo. Hadda biyo dhaamis baa laga galay gobollada Sanaag iyo Sool. Maanta biyo dhaamis cidina ma gaadhsiin karta. Ilaahay waxaan baryanaa, waa jiilaal dabayaaqadii, waa kaliil, in Ilaahay raxmaddiisa soo dedejiyo. Gacanta Ilaahay iyo raxmaddiisaa lagu dhergayaaye, lagu dhergi maayo biyo aan dhaaminna iyo booyado, waxbayna tari maayaan. Marka wasaaradda, wasiirka wasaaraddana waxaan leenahay waan ku hambalyaynaynaa inuu baahida Ceerigaabo ay deg deg uga soo jawaabaan. Saddexdaa ceel ku dhammaan maayaan. Wasiirka waxaan leeyahay wax alla wixii kala yimaada qaybtooda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ha loogu soo dadaalo. Annaguna waan ku dadaali doonaa dowlad ahaan, madaxweynahana waanu gudbin doonaa dhibaatada ka taagan ee biyaha gobolka Sanaag ay qabaan. Aad iyo aad baan wasiirkana ugu mahadinanaa inuu yimaado, ugu bogadinanaana. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inuu ka qayb qaadan doono oo tixgelin gaara siin doono. Waa oomane dhulku, marka in la tixgeliyo. Guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmadana waxaan leenahay baahidiina soo gudbiya, hala xishoonnine. Waa wada waxqabad baan haynaa, intii itaalkeenna waan wadanaa ilaa iyo magaalada Ceerigaabo iyo gobolku au biyo ka dhergo joojin mayne, waan wadanaa. Dadweynaha reer Ceerigaabo mar ugu dambayn waxaan leeyahay nabaddii ha lagu dadaalo. Gogosha madaxweyne wuu ku ballan qaaday oo wuu fidiyey, anna waan baahiyey. Waxaan dhahay nabaddii ha la soo celiyo. Nabad bay waxaan ku noqdaan. Biyaha la cabi maayo haddaan nolol jirin. Ilahay idinka waxaan kala jeedinaa in dadkeenna Ilaahay isku soo niyadooda iyo qalbigooga in Ilaahay iswaafajiyo. Maamulka gobolka iyo degmadana waanu u mahadnaqanay intaynan joognay sidii ay wax noola qabteen iyo dadaalka ay muujiyeen. Inta kalena wixii dhiman oo wax yar baaba noo harsan Ceerigaaba, intaana Ilahay idinka waxaan jeedinaa maanta aanu soo gebagabayna haddii Alla idhaaho. Dadweynaha waxaan ugu bishaaraynayaa nabaddii iyo gogoshii way taallaa, ha laga qayb qaato oo nabaddaa wax ku jiraane nabadda aan dhisno. Ummadda Somaliland dhammaanteedna ha ka qayb qaadato in magaalada Ceerigaabo iyo meel kasta oo rabshada ka jiraanba in lagu soo celiyo sidoodii hore.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.